Markaan taa ka gudbo, waxaa iyadana jirta oo baryahan socota buuraa loo baxay oo hadda maaragtay Gacan Libaaxa waan maqlaynay, haddana Ceerigaabo iyo hadallo kale soo duulduulaya, inama dad isu soo sawiraya leh buurtaanu gallay. Waxaa isweydiin leh, yaa buurta u gelaysa? Ka Ceergaabo jooga ayuu buurta u gelaya, Ceergaabo ka shaysa? Waa in la isweydiiyo. Waxaan leeyahay taasuna waa fidmo kale oo aan sax ahayn. Gobolka Sanaag waa gobol la wada dego, waa gobol ay degaan beelo badan, waa gobol leh. Waxaan xusuusinayaa reer Sanaag iyo waxgaradkooda, dhaqan iyo cuqaal iyo cid kastaba, waxaa xusuusataa gobolka Sanaag wuxuu leeyahay heshiis iyo xeerar la yidhaahdo heshiiskii afarta beelood ee 93 Somaliland. Midayna la gobolka Sanaag la gashay maaha, waa mid beelaha gobolka Sanaag ay galeen. Kaasu meesha halkiiba inoo yaalaynu qoranay, cid walaba way haysataa. Yaynaan halmaamin, yaynaan halmaamin. Waxaan kaloo leeyahay buurta ninka gelaya, dee buuruhu maanta la gelaya maaha buurihii berigii aynu geli jiray Afweyne ina leynayey ee layna dulmayey ee Ilaahay inoogu hiilin jiray, maaha buurihii biyaha ina siin jiray, maaha buurihii ina qarin jiray, maaha buurihii inala socon jiray, maaha buurihii waddooyinka inoo samayn jiray, maaha buurihii godadkooda ku dhiman jiray. Maanta waxay nagu noqonayaan buuro ina daboola, kuwa waddooyinka inaga xidha, kuwa inagu soo duma, kuwa godkeena gallo bahal inagu cuno ayay noqonayaan. Sababtu tahay dee inagaa dulmiga wadda. Maanta waxaynu ka shaqaynaynaa iyo waxaynu ka hadlaynaa wax halkaa gaara ma. Arrinta kale aan caddaynaya waxa weeye, buurahan dee buuraha waa la wada degaya, ninba buurtu meel bay kaga beegan tahay. Haddii nin waliba buurtu meeshay kaga beegan tahay u baxo, xaguu tegaya? Waa in isweydiiyo meeshuu tegayo iyo cidduu la dagaalamayo iyo cidda uu duminayo. Waa inuu ka ogaado. Hadduu buur u baxo, nin waliba buur u baxo, dee nin waliba buurta ku beegan buu u baxaya, nin buurtiisa uma soo gudbi karo. Waxa beriga dee buuraha waynu ugu wada baxayna, si midaysan baynu ugu baxayna, si midaysan baynu dagaalka ugu jiray dadka Soomaaliya. Haddaynu nahay Somaliland, ama dadka qabiil u kala sheegi maayo, una qabyaaladayna maayo, qoloqoladana ma isticmaalo. Marka waxaan leeyahay haddii cidi ay buurta dhinac uga baxdo, dee qolada buurta ku beegan bay u baxaysa. Waxaana imanaysaa hadalkii maamaadii tallaabay uu yidhi waa nin Ceerigaabo ilaad iskaasanaadkii oran jiray intuu khayreedda istaaga Ceerigaabo, Allah u naxariistee, qolo walaba magaa halka kaaga beegaya irku qabo bay noqonaysaa. Dee nin walba buurta halka tiisun buu tegi doonaa, ku gadoomi doonaa. Waxaynu noqonaynaa dee daayaro buur fuufuusan. Waxaa suuragal intaynu buur u baxno in dhulkii adag inaga qabsadaynu usoo noqon weyno inay ka dhalato, in caqligu shaqeeyo, inu fikirno, xisaabtano. Cid cid wax ku qasbi kartaana ma jirto, cid cid wax ku soo kartaana ma jirto. Wixii aan usoo halganay, usoo dhimanay, usoo dhibaatoonay, buurta usoo fuusay, xaqa ugu soo dagaal, Ilaahay inagu hiiliyey. Maanta qoryo inama yar baa qorya qaatay, halkanaa la fuulay iyo waa laga aamusan yahay, iyo dhaqankii ka hadli maayo, maamulkii ka hadli maayo, ee gobolka ka hadli maayo, iyo degmo iyo cidda khusays ka hadli mayso. Wax la aqbali karo, wax la qaadan karo maha. Wax la aqbali karo, wax la qaadan karo maha. Waxaan leeyahay waxyaabaha noocaasa, waxaan leeyahay hala wada hala joojiyo, caqligu ha shaqeeyo. Waddanka waa la wada leeyahay, dadka reer Soomaaliya oo dhan baa leh. Ninka maanta gacan siiya, ninka maanta cadowga ka farxinaya Somaliland ku soo duulay, ama dhaqan ha sheegto ama wax kale ha sheegtee, dee cadowguu ka mid yahay. Taariikhdaana qori doontaa, waana la noolaanaya, waana la noolaanaya biidni Illahi kariim. Taana waan ka digayaa, taa waa aad baan uga digayaa inta waddadaa lagu sii socdo. Waxaan leeyahay xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa, usoo jeedinaya dadka dhaqanka, dadka waxgaradka iyo culimada iyo aqoonyahanka ka shaqaynaya wanaagga Somaliland, dowladda wanaagga kala shaqaynaya, ha dhegeysato, ha la fadhiisato, fekerkooda ha qaadato, wakti ha siiso. Sidaasaa Somaliland kusoo caanamasa ku shaqayn jirta. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada iyo cid kasta oo xukuumadda waxaan ugu baaqayaa intaa la dhegeysto. Waxaa kaloo aan xukuumadda ugu baaqayaa inay hoos u eegto sida wuxu socdaan. Madaxweynuhu iyo dowladda hoggaankeedu waa inay hoos isu eegto oo eegto madaxdeeda iyo wasiiradeeda iyo dadka u shaqeeya iyo dadka dowladda uga shaqeeya, inay hoos u eegto maxay ka shaqaynayaan, maxay wadaan, ma yihiin kuwii xalka wax ka qaban lahaa dhibaatooyinka jira, mise iyagaba si waxaasoo dhex ogaal in loo noqdaaba dowladda aan looga baahan yahay. Waan ugu baaqayaa. Dhibaatooyin badan baa jira waddanka, dagaal baa ka socda, 6 bilood ka badan baa dagaal ka socda gobolka, soo lagu soo duulay, dhul badan baa lagaga soo duulay. Ninka u haysta cayaar cayaarta, waa lagu soo duulay dalkan. Waxaa jiritaankiisa, dadka noloshiisa, inay ictiraaf helaan, inay xor ku noqdaan baa lagu soo duulay, oo hub iyo rasaas iyo wax kasta lagu bixinaya oo laysu soo bahaysta oo laysu soo gaashaa buursaday. Marka iyadoo culayskaasu jiro oo inta maaragtay dee wax garanaysa iyo dowladda uu saaran yahay, haddana waxaan leeyahay waa in haddana aan maaragtay taas hungaanka sare aanu ku mashquulin, wax badan maaragtay la qabto, laga fekero.
Ciddii wanaag ka shaqaynaysana dowladdu iyadaa u baahanay inay kaashato. Cidda waxa kale ka shaqaynaysa way iska muuqataa, waktigeedaa loo tegi doonaa, way muuqataa, waan aragnaa. Dhaqan wanaagsan baa jira oo nabadda jeclo ka shaqaynaya, waa ku taageersanahay. Halgankay ku jiraan habeen iyo maalinba, Hargeysa ha joogaan, Burco ha joogaan, meel gobol kasta ha joogaan, waan ku taageersanahay shaqadooda iyo waddan jacaylkooda iyo amni dadkooda nabad ay maaragtay ugu halgamayaan, habeenay maalin soo jeedaan, ku taageersanahay. Kuwa kale ee maalinna gelaya jamaahiirta, maalinna gelaya Khaatumo, maalinna Boosaaso ka soo urinaya dadka maamul baynu dhisayna ka dhisayna Khaatumo, maalinna sawirkooda Burco ka muuqanaya, maalinna Hargeysa, ee ciidanka qaranka ee dalka u dhaawacay u dhimanaya ku diganaya, taariikhda ayaga noqoni doonta. Waa muuqdaan, waa la arkaa. Dowladdu kuwaana dee waxaa aaminsanahay inay sidaa u aragto, ula socoto, annamahan loo soo aragno, waa inay sidaa ula socoto. Dhaqanka hore wanaagsan ee nabadda ka shaqaynayana kuwaas waxa waa inay ka taxadiraan, kuwaas inaanay isdhiixin, salayn, waddada ka duwin, dowladda iska horkeenin, shacabkooda ka horkeenin, kuwa karaamada iska qaaday, karaamada Allaha ka qaaday, ee waalan, ee derderan, ee iimaankii ka xumaaday, ee dhaqanna aan ahayn, ee jamaahiirta maxaa Laasaano sheegaya ka sheegaya? Dhaqan buu yahay dee, nabad iyo wanaag kaga shaqee. Maxaad ka dhisi kara ka dhisaysaa hasi Laasaanood debadeeda? Maxaad ka dhisa oo aad ka noqonaysa oo aad ka weyday Somaliland ka weyn? Somaliland waxayna wada deeqda Somaliland oo nabada waa dhammaanteen deeqda. Maan heerson iyagana dhibteeda iyo xumaantooda ma rabno, iyaga laftooda lagu soo duulay. Waxa weeyaan waxyaabahan dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, war waddankeenna aynu wada difaacano, aan wada ilaabsanno, nabaddana aan wada ilaabsanno, wixii nagu soo duulayna aynu indheh dheer ku eegno, ku wada aragno. Waxa yaryar maaragtay kuwa hoos wuxuu eegaya ee maaragtay isu eegayana, war bal aynu dhiganno oo aan ka wada hadalno oo aan waktigeeda la sugno. Kuwa baydhana dee waktigeeda aynu la xisaabtami doonaa. Xukuumaddana taas waxaan ugu baaqayaa intelligenceka xukuumadda, oo kelmaddaas baan maaragtay ku darayaa. Intelligenceka xukuumaddana aad baa moodaa inuu u liito, hawshiisu aanay active u ahayn. Somaliland waxaa ka shaqaynaya cadawada loo adeegsaday talaasaamad qura maaha, waxaa jira sirdoon loo tababaray Somaliland xilligii Farmaajo. Sirdoonkaas intaan xogtaan ka hayo 40 ilaa 50 xubnood waxaa kontonaa ku qaatay oo mas-uulka ahaa ninkii la odhan jiray ruxeenka ahaa Fahad Yaasin. 150na waxay hoos si toosa u maamulay hoos tegayeen ninkii Fahad Yaasin. Tirada intaa leeg waxaa loo soo diray Somaliland iyagoo mushaar qaata, gunno qaata. Meelaha ay ka shaqeeyaan waxaa ka mida warbaahinta, baraha bulshada ayaa ka mida meelaha ay ka qaataan ee ku dhuntaan ee waddanka leeyahay ka qurbadaan la ka burburiye. Ilaa haddana lacagtii bay qaataan oo way shaqeeyaan. Lacagtana waxaa bixisa Qadar baa bixisa, wax qarsoon maaha. Gobol kasta iyo degmo kastay joogaan, meelaha xaasxaasiga ee waddanka wax laga yeeli karo oo dhan baa lagu soo qoray. Ururada bulshada meelaha ayaa lagu soo qoray, meelaha dadka laga ay isugu yimaadaan baa lagu soo qoray joogaan. Waxay iska dhigaan oo ay gashadaan shaar dad Somaliland, shaar bay beeleed bay gashadaan. Waxa leeyahay dowladdu intelligenceku tan ha dabagalo, ha ka shaqeeyo, dadka liiskooda ha raadiyo. Waa wax fudud, waa la helaya. Marka le waxaad arkaysaa kii qaranka duminayay marka lasoo qabto oo intaa bashiraa leeyihiin hebla ayaa la xiray oo dulmi lagu haystaa, hebel baa la xiray, dulmi lagu haystaa, weri buu ahaa, halkanuu ka shaqayn jiray, TV buu ahaa. Walaal ma aha, waa basaas, waa sirdoon lacag qaato, qaranka ku qaatay, dalka Soomaaliya ku qaatay, Somaliland inuu dumintiisa ku soo qaatay. Waxaa leeyahay kuwaas oo loo muusnaabayo, waxaa leeyahay baarid ha la sameeyo, dadkan liiskooda ha la helo. Waa arrin sahlan oo fudud oo intelligence caqligu intelligence ha shaqeeyo si dadka loo kuwii u barooranaya oo dadka hadhow hala soo la yidhahdo ma aha. Haddaba sidaad moodaysidee, waa kan, waa qaran dumis, waa cadow baa soo adeegsada soo diray, sida caalamka ka jirta. Intelligence intaasaan ka gaadhayaa. Waxaan guud ahaan ku baaqayaa nabad baan ugu baaqaya Somaliland. Nabadaana wada deeqda, nabadaana wada deeqda, wax kale inama deeqan, wax kale ina wada deeqaa ma jiro. Nabadda ayaa ina wada deeqda, nabadaynu haysanaa. Yaynaan xadgudbin, yaynaan waxa meesheeda dhaafinin, yaynaan yaan la fogeynin. Ninka maanta buuraha kora dee kursiga hadduu ka rido Muuse, siduu yaa ku fadhiisanaya hadhow? Siduu ku fadhiisanaya, yaa ku fadhiisanaya? Arrimaha nabadgelyo ee degmada Ceelafweyn iyo deegaanada ku xeeran, ugu horeyn waxaan ugu baaqayaa dadka ku nool deegaanadan in ay ilaashadaan nabadgelyadooda Inay iska qabtaan oo ka hortagaan kuwa fidnada wada ee fidno walayaasha ah ee fidnada la wareegaya, inay isu kaashadaan, inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada. Deegaankan waxaa soo maray dhibaatooyin hore. Dadka deegaanka degan degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda waxaad moodaa inay ku sifoobeen mahmahdii ahayd "Doqoni dibir kama dherigto". Dhibaato way soo mareen, fidmaa ka dhacday, 5 sano in ku dhowo ama ka badan bay soo socotay, waxyaalo badan baa ka dhacday. Maanta waxaa la marayay meel aan islahayn waxaa looga sii socon karaa nabad iyo horumar iyo in wixii hore ee taagnaa wax laga qabto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, waxaa maanta bilaabmay wax loo baahnaa maaha, wax cidna dani ugu jirto maaha, wax cidnaca ay ku dhirgayso maaha, wax cidna qurux ku helayso iyo sharaf maaha. Waa wax cid walba saamaynaya, dhibaato iyo xumaan na ay ka dhalanayso. Waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadku Ilaahay ha ka baqaano, xaqiiqda iyo dhabta ha u soo noqdaan iyo samaha iyo wanaagga. Haddii waddadan lagu sii socdo waa waddo madow oo meel la tegi doonto iyo meel ku dhammaan doonto aan la garan doonin, cid ku faa'iidaysaana ma jirto. Waxgaradka iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo maamulka degmada Ceelafweyn iyo culamada iyo inta wanaagga iyo nabadda iyo nolosha jecel, waxaan ugu baaqayaa in laysu kaashado, laysugu yimaado sidii nabadda looga wada shaqayn lahaa, dhibaatooyinka cidda waddana maaragtay looga hortegi lahaa, laysaga kaashan lahaa, dhibaatooyinkana aan la sii hurin ayaan ugu baaqaya. Waxaan ugu baaqayaa in la isugu yimaado gogol, maamulka degmada uu qabanqaabiyo, waxgaradka iyo cuqaasha iyo intii kale caqlile iyo culamadiinkuba ay ka soo qayb galaan, oo arrintaas dhinacyada la iska taago ayaan ku baaqayaa. Dhibaatooyin badan baa dhacay, wax badan oo wax laga soo qabtay oo meel taagan baa jiray, dhamaystirna u baahna in lagu sii socda baa loo baahan yahay wax laga qabto. Waxyaabo ka dambeeyey baa jira oo waxba laga qaban, dilal baa jiray oo aan maaragtay wax laga qaban oo ciddii geystaan lasoo qaban, magaalooyin baa jira lagu kala maqan yahay, waxyaabo dambe oo dhacay baa ka dambeeye oo dhacay baa jira. Tan hadda Ceelafweyn ka dhacday bishii saddexdeedii baa jirta. Waxyaabahaas socda waxaad moodaa inay kusii haddaan laga hortegin oo wax laga qaban oo caqligu shaqayn oo miyirku shaqayn oo dadnimadu shaqayn, inay maaragtay meel kale ay fooda ku hayso, wixii hore loo soo qabtayna ay waxyeelayso, wixii wax ka xumanaya ay dhalanayaan ayaa muuqata. Waxaan leeyahay oo ku celinayaa, war Ilaahay aan ka yaabno oo Ilaahay aan u noqono. Cidina ku guulaysan mayso, cidina meel ku gaari mayso aakhire adduuntoona. Dhiigga ka kula yaal, dhiigga qofka muslimka ah, dhiigga ka walaalka ah, dhiigga carruurta, dhiigga dumarka, naxdinta iyo bixinta maatada, ka burburinta digsi waxa yar ee ay haystaan, cida ku dhergeysaa ma jirto. Waxaa ka dhalanaysa cuqubooyin iyo halaag iyo abaaro sidii horeba idiin soo martay, dhulka u soo martay ayaa ka dhalanaysa. Mid kasta oo belo meel ka soo sheega oo taleefon ka soo dira ama belo dabada ka afuufaana, wuxuu idinka taraya male, wuxuu idinka taraya male, wuxuu idinka siinaya male. Waxaan leeyahay, nabadda aynu ku soo noqono, nabaddaan ka wada shaqeyno, nabaddan aan isu kaashanno, ha la helo cid nabadda ka shaqeynaysa. Dadkii dhaqanka ahaa deegaankan wuxuu lahaan jiray dad guurti ah iyo dad wanaagsan oo dhaqana oo nabadda jecel oo marka wax dhacaan geedka u baxa oo wixii markiiba halkii ku xaliyo ku joojiya. Waxaad moodaa dadkaas inay dhammaadeen, dad bedelaana aanay iman ayaad moodaa. Kii deegaanka ka yimaada ee dhaqan sheegtaaba waxaad moodaa intuu koofiyad weyn qaato inuu wax kale ka shaqeeyo, ka qayb galo. Waayo daro dadka haysata. Waxaan leeyahay, nabadda aynu ka wada shaqeyno.